Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dumqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheegay maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 22 bishii sagaalaad 2023. Warka jiro ka sheeg. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu gudbiyo qoomiyadda Mudulood. Waxaan rabaa qoomiyadda Mudulood inaan soo xasuusiyo inaan halgan dheer soo galnay, halgankaasna uu ahaa in xukunkii waagaas jiray inaan wax ka bedelno. Ilaahay waa nagu garab galay, xukunkii wuu isbedelay. Xukunkii isbedelay waxaa la rabaa maxaan ka dhaxalnay marka in aan dib u jaleecanno waaye. Xukunka aan la dagaalamaynay, aan ka hor imaanaynay, waxaan uga hor imaanaynay iyo kan maanta joogo waxa aan ka dhaxalnay inaan isbarbar dhigno ayaa wanaagsan. Waxaan rabaa beesha Mudulood, waxaan filayaa inaad isdhigateen. Beesha Mudulood uma dagaalamaynin nin anaga nagu qabiila inaan meesha keenno oo anagana dhibaateeyo. Waxaan u dagaalamaynay nin caadil ah ee ummadda Soomaaliyeed u horseedo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Meeshay arrin nala maraysa waad ujeedaan. Waxaan rabaa beesha Mudulood inaan u sheego inaad tihiin dadka dagaalamo waxyaalaha aan wanaagsanayn. Idinkuma oqoonin nin anaga nagu famil ah hadduuna dhibaataynayo inaan famil u raacayno mase famil ahaan ah oo la safanayno. Waxaa loo baahan yahay qof kasto Ilaahaygi abuuray inuu u noqdo, qof kasto uu ku fikiro ninkaas maanta madaxda ah danihiisa gaarka ayuu madax u yahay. Hadduu ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo madax u ahaa lahaa, wuxuu noqon lahaa nin ay dadka ammaanaan ee wanaaggii uu samaynayo ay ku sheegaan. Waxaan ognahay ummadda dhibaato weyn ayaa haysatay, welina haysato. Dhibaatadaas waxay ahayd Al-Shabaab. Ummaddan ninkii yidhahda Al-Shabaabaa idinka kicinaa, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin uu Ilaahay usoo diray oo dhinaca kheyrka wax wanaagsan ka qabanayo. Laakiin waxaan rabaa bal in dib loo jalleeco, gadaal loo laabto. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaay muxuu ku hadli jiray, muxuu dhihi jiray madaxweynihii waagaas jiray, muxuu ku sheegi jiray? Asiga maanta muxuu yahay, muxuu samaynayaa? Waxaa la rabaa beesha Mudulood, waxaan usoo qaatay maanta waxa waaye, aniga weligey beesha aan ka soo jeeday ee beesha Mudulood, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay xaq u dirir, ayna ahayn dad dhul dadow inay boobaan, dad xukun dadow inay boobaan, dad raba inay dad dhibaateeyaan inayna ahayn. Markii hadday yihiin dadka dadka dhibaateeyo, waan ka safa lahaa. Waxaan rabaa marka beesha Mudulood, dhibaatada maanta inay haysato bal arka. Ninkaan ka qaylinaynay, aan la dagaalamaynay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan maantana haysato aad iyo aad ayay u kala fog tahay, aad iyo aad ayay u kala fog tahay. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan soo qaato. Intii aan samaynaynay Mudulood shirarkii ay samaynayeen, Xasan Sheikh waa imaanayay, wuuna ka hadlayay. Hadalladiisii oo duuban ayaan haynaa. Wixii uu dhihi jiray waad ogeydeen. Maanta maxaan ku haynaa Xasan Sheikh? Maanta maxaan ka haynaa? Waxaa la rabaa inaan dhinaca runta u jalleecanno. Waxaa la rabaa inaan iska dhaafno nin jeceelka. Waxaa la rabaa inaad aragtaan dhibaatada maanta nagu habsatay. Nin kasto diyaar ayuu u yahay in Shabaab la bixiyo, laakiin Xasan dadka lagu sheegay inuu ka dhashay wuu gacan dambeediyaa. Waxaan rabaa beesha Mudulood In aan faraha ka saaro runta xaqiiqada ah. Waa aragteen dagaalkii Shabaab oo la galayay, iyadoona lagu foorjeynayo Abgaal diidiin maa soo wado, wax kastaana la yiri. Hal usbuucaan dhaqaaqnay, dhulkii oo dhan aan soo xasilinay. Nasiib darro, dhulka markii lasoo xasilay wuxuu u baahan yahay in la daba joogteeyo, lama daba joogteynin. Marka waxaan rabaa beesha Mudulood maanta inaan u sheego, Xasan Shiikh Soomaali Maxamed ayuu madaxweyne u yahay. Inkastoo madaxweyne u yahay, waa nin magac ku tilmaaman, dad uu ku tilmaaman yahay. Birita markii xoog loo sheego tago, ragga oo dadka wax ka rabo inay wax ka dhiciyaan waa dadka lagu sheegay inuu ka dhashay. Waxaa la rabaa marka Xasan, anaga dhihi mayno xaqa iyo xuquuqda dadka kale nooga soo xoog iyo anagoo familkaada ee waxna siiye. Waxaan rabaa Xasan inaan xasuusiyo in waxa uu sameynayo ay xaq ahayn, waxa uu ku kacayo inay xaq ahayn. Shalay wuxuu sheegayay inuu meel iska dhigay. Waxa ugu weyn ee Xasan looga tilmaam qaadan kara waxay tahay odayga senatarka ah ee Muuse Suudi Yalaxow, ay ummadda Soomaaliyeed dhan ay maanta wuxuu yahay ay garanayaan, waddankaana hore ugu soo halgamay, dhibaatooyin badan usoo maray. Markay isku dhaceen ninka, marka uu sharaf iyo gobonnimo uu leeyahay wax waaye, markii nin oday oo aabbihiisoo kale ah oo haddana shalay u dagaalamayay inuu waddankan wax ka noqdo, markii uu ka ballan qaaday, ballan ku ballan furay, wuxuu ka ballan qaaday ku ballan furay, hadduu ka qaldan yahay xataa loo baahnaa asigoo socda inuu lugihiisa uga tago oo yidhaahdo waalidkayga oo kalaa tahay, waa ikan qoortaan kuu dhiibanaa, waxaad iga samey karta iga sameey. Wax kasta sharafta iyo xushmadda ayaa ka weyn. Kelmaddan maanta waxaan u leeyahay wax waaye, Xasan Shiikh wuxuu ku faraxsan yahay dhibaatada dhexdeena taallo. Xasan Shiikh wuxuu ku faraxsan yahay dilka aan isdilayno 24-ka saac, aan macnaa aan birta iska aslayno. Xasan Shiikh wuxuu ku faraxsan yahay in kheyrkeen iyo kuwa kale ayna aflagaadeeyaan, ana la Abgaal muxuu yahay. Wuu ku faraxsan yahay. Xasan Shiikh caasimaddii ayuu ka guuray, wuxuu u guuray Galmudug, Dhuusamareeba u guuray. Annaga heer waxay maraysaa in oday 93 sano jiro la dilo. Waa ceebta ceebta ugu weyn. Kii wax dilayna waa ku ceebaysan yahay, kii meesha madaxda ka ahaay ee dadkaas ka dhashayna waa ku ceebaysan yahay. Waxaa mahad iska leh beesha Mudulood looga baahan yahay inay u mahad celiyaan. Ninka asalkiisa iyo meeshuu ka yimid cid inkiri karta male, laakiin beesha Mudulood waxaan u sheegaa dadnimada in lagu kala fiican yahay. Beesha Mudulood waxaan ka rabaa in ay ku qiimeeyaan, ay ku qadariyaan imaamkeena Imaam Daahir, ugaaskeyna Ugaas Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ilaa iyo hadda dhaxantaas u dhex fadhiyo dadkii inuu walaaleeya u dhex fadhiyo. Waxaan rabaa beesha Mudulood, tan dibadda joogto iyo tan gudaha joogto iyo waxgaradkayna iyo beec mushtarigeyna, waxaa la rabaa in loo duubto Shariifka iyo Imaam Daahir iyo ugaaskeyna, in loo duubto dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo la rabo in dadka lagu kala irdheeyo, kadibna xal uu yimaado. Xalkaas imaan doonana uu noqon doono markii cid kasto markii la xisaabiyo wixii la isku leeyahay iyo wixii la iska dilay iyo dhibaatadii dhacday.
Wixii la iska rabo lacagteeda la bixiyo, kabacdi bag cusub la furo oo baggaas noqon doonana baggii lagu tooga lahaa cid kasto oo cid isku taagto, cid kastoo cid disho ee beesha Mudulood ciidamo u gaara inay u samaystaan oo meeshay tuulada ay degan yihiin iyo waxay degan yihiin qabiilkay rabaan ha aadaano in tilaabo laga qaado. Waxaan rabaa dadka qofka caaqiba markuu leeyahay waxa waaye marka uu u istaago dhiiggiisii iyo dadkii uu ka soo jeeday ee maanta dhibaataysan. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay waxuu noo diray dagaal. Maanta 160 sarkaal ayaa naga maqan. Sacableey iyo ciidamada iska dhaaf. Maxaan u dhimanoynaa marka? Walyaama sabeere waxaan u dhimanayno inaan fahmno. Xasan Xamar oo ka carari wuxuu uga cararay calaashaan Mudulood yay kuu imaanin, Mudulood yay wax ku weydinin, ha isku dhammaadaano ayagana dagaalka ku dhammeey. Laakiin Xasan hortaa jiraa waayey. Annaga waxaan nahay dad oo Ilaahigii abuurtay oo jecel yahay oo dhibaato kasto iyo god kastoo loo qado oo Ilaahay ka bixiyo. Waxaad ogaataa cid kastoo dhibaato nala rabto inaan kasoo horeyna waa kuu sheegaa. Marka beesha Mudulood waxaa la rabaa in shirweyne la qabto, shirweynahan ou noqdo midka talada dadka qowmiyadda Mudulood ay leedahay. Ha deganaato Koonfur Galbeed, ha deganaato Galmudug, ha deganaato maxaan lahay Jubbaland, intaasbu waa degannahay. Waxaa la rabaa inaa leesu yimaado, shirweyne la sameeyo, shirweynahaasna danaha anaga aan leenahay ee beesha Mudulood looga hadlo. Xasan Shiikh waad u jeediin, shalay waa nagu oorkacsanayey, waa nagu oorkacsaday. Badbaado qarnaan sameynay, wixii qayle iyo dagaal naga dhacaayey waad aragteen. Xali waad maqlaysay wuxuu dhahayay. Xali wuxuu yidhi labada dhalinyaro ee isu dhigtay ee isku qarxisay Senator Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Dhabanacad, nimankaasaa badbaadiyeen uu yidhi, geesiyaal ah. Asiga kuwii badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii badbaadiyey, ninkii ku badbaadiyey hotelkii Naasa Hablo 2, ninkii kale oo ku badbaadiyey Marino, sawiradooda waa soo saaraa, labadooda sawir waa soo saaraa. Ninkii dabada xabadda ka geliyey ee dadkaasna laayay maanta wuxuu ka dhigay asigoo laba xidig le eh ayuu mijir wuxuu ka dhigay corneel buuxa ka dhigay. Xasan Sheekhna weli xataa ma yaqaano jareerkiyada ay ciidamada kale leedahay, xataa ma yaqaano. Bal hadda ciidamada lugta oo dhan oo ninkaas u dhiibay, jeneraalaha qeybab haystaan, jeneraalaha guutiyaal haystaan, war see u wada shaqaynayaan nin ayaga ka hooseeya oo corneel ah iyo nin jeneraal ah? Allora generaalka corneelka ma uu salaan ka qaadanaa? Xasan Sheikh heerkaasii ka marweysaa. Xasan Sheikh shabaabaan la dagaala waa iska leeyahay, ee shabaab la dagaali maayo. Meeshaas wuxuu u tagay inuu Mudulood kaga dhunto, meeshaas wuxuu u tegay inuu ku nasto, meeshaas wuxuu u tegay danihiisa gaarka ah, kaarkan oo meelaha la wareegayay iyo waxyaalahan inuu asiga sidoo rabo beri oo wax uga samaysto. Laakiin naxnaa waraak, naxnaa waraak yaa Xasan Sheekh, annaga waa ku daba soconnaa. Raganimada uu lahaay ninkii kaaga horreeyey meeshaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xataa rubceed ma leedaheed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gedo ayuu baabuurtii technicada iskugu geystay, ciidamo u geystay. Etoobiya waxaan la dagaalaha u yidhi, Kenyaan la dagaalaha u yidhi, danihiisa sidoo raboo ka yeeshay. Ilaa iyo hadda sidee u taagan tahay. Adiga waxaa lagaa la'yahay dadkaad ka soo jeedid oo maanta nin 93 sano jiro in la dilo gaartay oo dabka inuu sii shidmo la rabo, xataa inaad demi karin, aad ka dhuumatay, aad meeshaas ka tagtay. Beesha Mudulood Kelmadeyga iigu dambeysa waxay tahay, Shariifka wixii la rabay laga rabay iyo wax kasta oo ummaddaas uu tari karo maanta dhaxantaas u jiifaa. Waxayna ku xiran tahay beesha Mudulood. Iska dhaafe min hal senti haddaa iska qaadaan, diyay bixisaa, dadka dhulay dhistaa, iskoolay usuubisaa, meelaha leesku haystaa ceel lagu qodi karaa, dadkaa la heshiisii karaa, dadkii gabdhaha la kala sii karaa iyo guur dhexdooda la samayn karaa, si ay ummadda u heshiiso ee walaal u noqoto. Waana lagu kaban yahay, waa ujeediin. Xasan dab ayuu nagu wadaa, hul ayuu nagu wadaa. Xasan jixin jix oo beesha Mudulood habeeraatee ma jirto. Wuxuu ku hadlayana waad ogtihiin, cid kastaa ka warqabto. Marka waxaan idin leeyahay, beesha Mudulood ganacsatadeeda, beesha Mudulood qurba joogteeda, beesha Mudulood guda joogteeda, waxaa la rabaa in si ugu dhaqsiyaha badan shir loo sameeyo, shirkaasna lagu yabooho lacagta ay u baahan yihiin, ay rabaan inay diida iskaga bixiyaan. Xasan Sheikh bu wuxuuna leeyahay gata baabuur, gata xabad, gata qori, gata sankuu wax naga gelinooyaa. Wuxuu rabaa lacag la'aan inuuna dhigo, wuxuu rabaa dhalinyaro la'aan inuuna dhigo, wuxuu rabaa in uu dad noo sanduleeyo oo annaga nalagu amar ku taagleeyo. Waa nin la haysta ah, waa wallaahi inay wax kale ahayn, waa nin la haysta ah. Ka warrama ninka la leeyahay oo la magac baxay Faarax Sakiin, Faarax Cabduqaadir, tacliinta sare oo haystaa ilaa 400 oo boorti studio haystaa oo dadka u dirooy kaala arag. Xasan Sheikh waa ninka suubiyey nimanka macnaha 4.5 ka ah. Fivekii wuxuu siiyey 14 wasiir ay leeyihiin, 14 wasiir, 14 wasiir. Fivekii 14 wasiir ay leeyihiin. Yaa sameynayo? Cabdiqaadir aa sameynayo, Faarax Sakiin aa sameynayo. Faarax Sakiin hadda ninkii UN ka loo dirayo asiga waaye. Habar Gidir inay wax haysatay umalaysaa, ma haysata. Ninka kibirka iyo adduunka ninka gacanta ku haysta ninkaasna waa ninkaas. Marka waxaa idin leeyahay, beesha Mudulood, ninkaas idinma rabo, dan idinkama laha. Waxaa idin leeyahay, gacmaha aan isqabsanno, war inta noo dhimano haysan aan badbaadsano. Saraakiil inta naga dhimatay cid kastaa og, hal qof oo u taxsiyeeyey male. Shaah ma qabe, shaah ma cabe, oo ilaa iyo hadda meedkiisa iyo riqdiisa aan la ogeyn, ilaa inuu meel soo istaagay xataa kama hadlin. Waxaad ogaadeen Shataqii xataa oo guuto, asigoo guuto haysto xataa ma dhihin ninkaas saasoo ahay, guuto haysto ma dhihin. Saraakiil qaarkoodna waa u taxsiyeeyey, waana ka hadaliyey. Naceebka uu noo qabo ilaa iyo hadda aniga waa fahmi la'ahay. Marka Mudulood laguma noqdo magac ee Mudulood waa loo dhashaa. Hadduu Xasan nin Mudulood u dhashay uu yahay, waxuu hadda ku dhaqmaayo iyo sida uu dhaqmaayo uma dhaqmi laheen. Almeeno dhiigga waa waxba, dhiigga biyo ma aha, dhiigga biyo ma aha. Marka beesha Mudulood waxaa idin sheegaa, Shariifka iyo Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaal kale iyo imaamkayna Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, kulli dhaxantaasay jiifaan. Waxay u jiifaan inay dadkaas nabadeeyaan, laakiin dadka markii la nabadaynayo waxbaa la kala sheeganaa. Dadka wax dilay qaarkood inay waxaysanaa suuragal eh. Marka diyo waxaa loo suubiyey waxa waaye in la diyo baxo. Waxa haddaan isku dardarno inaan diyo baxno, markaan diyo baxno ayaa awood u leenahay nin kastoo nin dilay in la dilo, dareeta loo dilo, si qof uu dhihin aniga aana qabiilaa hebel u dilay ninka, markaas in la dilo. Marka waxaan idin leeyahay, maanta waxaan taan inaan ka hadla aan keena waxa waaye Xasan Shiikh oo waxaan la soo marnay aad ogtihiin iyo maanta meeshuuna dhigay. Xasan Shiikh oo nimankii ninka fakiyey, nimanka fakiyey xildhibaanadooda iyo madaxweynahooda fakiyey, u aqoonsaday inay yihiin geesiyaal, laakiin kuwii Hotel Maa'ida ninkii baabuurka isu dhigay sawiradoodan soo gelinaa, waa haya sawiradoodan soo gelinaa, iyo ninka dilay sawirkiisaan soo gelinaa. Nimankaas iyo ninkii ku dhintay, maxaa la dhahay, marineska ku dhintay, Ninkii xataa weligood kama hadlin, weligiis kama hadlin. Marka Xasan naceebka oo noo qabo beerteeda waa gora doon yahay asigana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.